Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dalalka caalamka intooda badan oo ku dhawaaqaya go-aan dhabar jebinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tallaabadan aadka u culus ee lagu dhawaaqayo? Muxuu yahay go-aankan sida gaarka u farxad gelinaya Somaliland? Tallaabooyinkii Israel miyay ku lug yeelan kartaa arrimahani? Xogihii ugu dambeeyey, warar xasaasiya iyo akhbaaraad kale ayaad daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa inta badan dalalka caalamka qaarkood lasoo warinayaa hadda in ay ka qayb noqon doonaan tallaabooyin xukuumadda Somaliland war farxad gelinaya loogu dhawaaqi doono, iyada oo ay si gaar ah Mareykanka, Israel iyo kuwo kale oo Imaaraadku ugu horeeyo, qeybna ay ka yihiin Turkiga, la ogaaday in ay ku lug yeelan karaan tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana Badda Cas oo hadda ay ka taagan tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee cakirnaan ah iyo dhaqdhaqaaqyada la socoshada tallaabooyinka waxaa halkaasi ka socda, la ogaaday in la dardargelinayo inay qeyb ka noqdaan dowladahaasi qaarkood, si dhow in loola socdo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu dhawaaqayo in Somaliland lagu garab siiyo Badda Cas waxa ka socda, si dhow in loola socdo. Israel iyo Mareykanka ayaa horey ugu mideysnaa in markaasi tallaabooyinkan qaarkood la qaado, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mowduuc siyaasadeedka taagan ayaana gaaray heerarkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, iyada oo ay ku dhawaaqisteedu mar kale ka dhigan tahay kuwa dardargelinaya qorshayaasha waaweyn ee la xiriira arrimahani. Somaliland ayaa horey u caddeysay in Badda Cas oo ay ku teedsan yihiin iyaga, Jabuuti iyo dowlado kale oo dhowra oo Eritrea ay qeyb ka tahay ay markaasi bixin doonaan tallaabooyin waaweyn. Badda Cas waxaa ku goodisay markii hore in ay tallaabooyin waaweyn ka sameyn karaan Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale, taasi oo helayay fursado ay kula dagaalami karaan Israel oo Baabulmandabka rajo badani ka qabtay in aanan markaasi Somaliland dhankeeda laga soo marin. Dowlado dhowra ayaa tartan ugu jira hadda, waxaana caalamka intiisa badan si loo xakameeyo dhaqaalaha ay ka helaan albaabka Baabulmandabka ama halka laga galo oo deegaanada Somaliland ay si dhow dhaqdhaqaaqyadeeda hadda kala soconayaan, ay usii dhowaanayaan ama markaasi ay si dhow ula socdaan, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi karaan go-aano kale. Haddaba dowladahaasi qaarkood marka la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Baabulmandabka, waxaa suurtagala inay ku biiraan safafka hore dowladaha u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Taasina waxay dhibaato ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ama dowladda Soomaaliya. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa hadda in ay yihiin tallaabooyinkan socda iyo waxa ka socda Baabulmandabka intaba ama Badda Cas iyo goobaha kale ee ku teedsan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana lasoo warinayay inay gaareen heerarkii ugu cuslaa, ayaa mar kale waxay tani ka dhigan tahay in la kordhin doono dhacdooyinka taagan, mowduucyada siyaasadeed ee la hadalhayo iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba aada loogu doodaya hadda in ay yihiin dhacdooyinkan iyo kuwa kale ee taagan kuwa diiradda lagu saari doono isla qorshayaasha ugu dambeeya. Haddana in ay dowladuhu u yaqaanaan Baabulmandabka Somaliland oo dal madax bannaan ah iyo in markaasi dowladda Soomaaliya ay hoos tagto ayaa ah farqiga ugu weyn in ay wax badani ka bedeleen, taasi oo fursad weyn u ah. Waxaa la ogaaday xogo muujinaya in laba dowladood ay durbaba loolan culus ugu jiraan inay ku biiraan dowladaha aqoonsiga Somaliland siin kara, sidoo kalena ku dhawaaqi kara tallaabooyinka hadda socda inay qeyb ka yihiin, iyadoo ay socdaan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee caalamka aadka looga hadalhayo. Ayaa haddana waxa ay hadda muujinaysaa in ay tallaabooyinka taagan iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahani ay si gaar ah markaasi ugu qeyb noqon doonaan. Waxa ay markaa hadda muujinayaan loolanka tallaabooyinkan la xiriira Iyada oo ay mar kale ku dhawaaqisteedu tahay mowduucyadii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii ay usoo afjari lahaayeen isla tallaabooyinka socda iyo mowduuc siyaasadeedka arrimahan la xiriira. Labadan dowladood ayaa la ogaaday in ay hadda kala yihiin dowladaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqi doonaan in ay mar kale aada usii xoojin doonaan dhacdooyinkan kama dambeysta ah iyo weliba qorshahan sida gaarka ah u socda, iyada oo la hadal hayo in tallaabooyinkani ay ka dhigi doonaan kuwo sii xoojin doona dhaqdhaqaaqyadan. Dowladahan ayaa la tilmaamay inay yihiin Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, iyada oo ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkan kala duwan, waxaana mar kale wadadii Turkiga ay qaadi doonaan dowladahani kadib markii la ogaaday xogahan. Waxaa Ciro xogaha laga helaya hadda ay muujinayaan inuu ka shaqeynayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay Somaliland u qaadi doonto dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo weliba ay ka dhex arkayso fursadihii ugu waaweynaa ee horyaala, iyada oo ay dhabarjab ku tahay taasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Labadan dowladood marka laga reebo waxa hadda socda, waxa ay markaasi yihiin dowlado si gaar ah u wada qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana suurtagala in isla wadadaasi ay soo martay Itoobiya oo ay ku dhawaaqaan go'aanadan iyo kuwa la mid ah ama tallaabooyinkan oo kale ay ku dhaqaaqaan, taa oo sii xoojin karta dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira. Waxay hadda muujinaysaa tani mid ka mid ah rajooyinkii ugu waaweynaa ee dhinacyadan kala duwan ama go'aanadan lifaaqyada ugu waaweyn ka taagan muujinaysa in ay mar kale ku dhawaaqaan. Isla qorshayaashan hadda socda ayaana waxay ka dhigan tahay inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqayo. Waxaa la ogaaday in dowladda Turkiga ay qeyb weyn ka tahay dowladaha sida gaarka ah u daneynaya tallaabooyinka military ee Somaliland ay ka sameyn karaan ama ay ka fulin karaan, iyada oo heshiis military la ogaaday in ay markaasi la galayso Turkiga Somaliland, taa oo ay dana gaara uga xiran tahay. Shuruudda lagu xiray Somaliland ee heshiiskaasi loo siinayo iyo fursadda hadda hortaalla ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaqyadaasi ka dhabeynayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah arrimahan loola xiriirinayay. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadii ugu dambeeya ee go'aankan iska leh iyo weliba tallaabooyinka ay aadka uga xoojiyeen si ku meel gaar ah markaa in ay kaga dhawaajiyaan qorshahooda kama dambaysta ah ayaa haddana waxay tahay tan sii xoojinaysa in ay kordhiyaan dhacdooyinka taagan iyo mowduucyada siyaasadeed. Turkigu waxa uu caddeynayaa in dhankiisa uu wado qorshayaashii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee taagan ayaana mar kale ka dhigan in ay noqon doonaan kuwa hadalhaynta taagan ee caalamka la hadalhayay sida gaarka ahna u socday waqtiyadii ugu dambeeyey kasii dhigaya kuwo sii xoojiya. Dhaqdhaqaaqyadan waa kuwo ka mid ah kuwa ugu culus Turkiga in uu xilligan heshiis military la gaaro Somaliland ama ay suurtagal tahayba ku dhawaaqista go'aankaasi waxay dhabarjab ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo la ogaaday in Turkigu uu horey heshiis difaac uu la galay. Marka laga reebo Qatar iyo Sacuudiga oo mowqifkoodii hore iyo go'aankoodii hore ku taagan, waxaa dhinaca kale lagu tilmaamay dhinacyadan kale ee taagan iyana dhankoodu in mowqifyadii jiray iyo dhacdooyinkii waqtiyadii ugu dambeeya taagnaa ay gaareen heerarkii ugu hooseeyey ee lala xiriirinayo heshiisyada fashilmay ee la xiriira go'aanada kala duwan ama arrimahan sida gaarka ah loo hadalhayay waqtiyadii lasoo dhaafay, laguna dhawaaqi kara xilli kasta, taa oo muujinaysa in ay dardar gelin doonaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo dhinacyada ugu dambeeya ee qorshahan la xiriira ay ku dhawaaqi karaan. Mowduucyada siyaasadeed ee la hadalhayo iyo tallaabooyinka la qaadayana waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhacdooyinka Kama dambaysta ah loo gaarayo si loo soo afjaro. Turkiga ayaana qeyb weyn ku yeelan doona sidii uu usoo gabagabeyn lahaa qorshaha arrimahan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn ee caalamku uu hadal hayay waqtiyadii ugu dambeeyey, si gaar ahna markani u muujinaya in ay dhinacyadu u qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo xasaasi ah iyo mowduucyo kala duwan oo loo eegayo si gaar ah in markaasi ay u qaadi doonaan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Waxaa lasoo warinayaa in laba arrin dartood ay suurtagal ku tahay in Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis lagu saaro in uu fasaxo aqoonsiga Somaliland, taasi oo markani ay Somaliland qorshihii ugu weynaa u degtay, taa oo la xiriirinaysa markani in ay tira dowladihii ugu waaweynaa caalamka qaarkood ka mid ah ay aqoonsiga Somaliland ka shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, balse heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Somaliland ayaa suurtagal ay tahay markani in ay fududeyn doonto tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee suurtagalka ay tahay in ay markaasi aadka u xoojiyaan, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadu tallaabooyinkii ugu waaweynaa aadka u culus, sidoo kalena hadda muujinaya in ay sii kordhinayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo dhaqdhaqaaqyadoodu ay sidoo gaarka ah ugu dhawaaqayaan, iyo in markaasi aadka ay u xoojiyeen tallaabooyinkan ayaa waxaa markaa ay hadda ka dhigan tahay go'aano xoojiyey tallaabadan iyo kuwo kale, waana midda soo dedejisay si gaar ah in mowduucyadan ay gaaraan heerarkii ugu waaweynaa ee caalamka, doodaheeduna ay taagnaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxa ay Somaliland ay muujinaysaa hadda in ay markaasi tallaabooyinka ay ku xoojiyeen, sidoo kalena mar kale ka dhigan tahay in ay si deg deg ah go'aano iyo mowqifyo waaweyn oo aada u culus oo tallaabooyinka weliba taagnaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeyna la xiriiray go'aamiyey ay hadda yihiin kuwa sida deg dega ah mowduuca siyaasadeed ee taagnaa ama markaasi la hadalhayay ku muujinayay in ay sii kordhin karaan xilli kasta. Tani waa mid ka mid ah ifafaalooyinka muuqda iyo tallaabooyinka waaweyn ee caalamku ay aadka u hadalhayaan, waxaana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayaa in ay markan ku qasbanaan doonto in ay go'aanadoodii hore dib uga laabtaan qaarkood oo Turkiga iyo sidoo kale dowladaha kale ee aadka ugu dhow xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi muujin kartaa in ay ka shaqeeyaan tallaabooyinka ee aadka u culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey Somaliland diiradda ku saareysay, go'aanada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada go'aanka aadka u mideysan iyo cabsida weliba hadda laga qabo in lagu dhawaaqo oo Somaliland la fasaxo inay tahay tan ugu weyn ee taagan marka la eego waxa socday waqtiyadii ugu dambeeyey, go'aanada waaweyn ee la gaaray iyo mowduuc siyaasadeedka aadka u cuslaa ee markaasi lala xiriirinayay dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabooyin ay dowlado waaweyn oo caalamka ahi ku dhiiran waayeen ayaa lasoo warinayaa markan in xukuumadda Somaliland ay ku dhiiratay kadib markii la arkay xeebaha Somaliland oo maraakiibta dagaalka la geeyey, taa oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee xukuumaddu ay ugu dhiiranayso qaadista howlgallo waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin ay uga jawaabayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda gaarka ah. Waxa ay mar kale si dhow Somaliland hadda ugu dhawaaqday in ay ula socoto tallaabooyinka sida gaarka ah uga socda xeebaha Badda Cas ee Somaliland ay markaasi ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, waxaana warka la yaab kale uu yahay hadda in maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamo heegan la geliyo lagu arkay badda, taasi oo muujinaysa kuwa si dhow ula socday Baabul Mandabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ku istaajin karaan Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale ee Iiraan ay ugu horeyso waxa ka socda Baabul Mandabka oo Israel ay markaasi danta ugu weyn ama ugu muhiimsan ee Somaliland heshiiskay ula gelaysay lagu tilmaamay inay tahay tallaabadaasi oo hadda ah tan ugu weyn ama aadka ugu culus ee taagan.